Nairobi. Marka waata dadka dee dadku is caawiyaan oo marka reerku ay iska reer danyar yihiin qof loo soo kaxeeyo wax loo baro.
Mhm. Mhm.
Xaafadda adeeraan ku noolaa dhib badan baan ku qabay, laakiin ha ahaatee waxaan iska baran jiray, waxbaan iska baran jiray,
Haa.
waxbaan iska baran jiray. Deedna anoo halkii joogo oo wax barta ayaa inan xaafadda isaguna joogo dhinac ka deganaa, marka waa ka bildanka la isla degan yahay. Een, ayaa aabba i weydiistay.
Mm.
Marka waxaan iska ahaa qof waxbarashadeeda iyo guriga aanan waxba uga dhaxayn.
Haye.
Aabbu i weydiistay, wuxuu yidhi tamaandhada guriga kuu joogtaan rabaa.
Haye.
Deetana waayahay buu ku yidhi aabana, de waan ku siinayaa inani waa ama gurigeeda ama god ha kaaga jirta ama guur ha kaaga jirtee, waan ku siinayaa, dhib ma laha. Iyadaan la soo hadlayaa. Aabbo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: aabbo, inan baa ku soo doonay, gabadh weyn baa tahay maanta, tamaandhaad noqotay, maasha Allah, waad bislaatay, waa inaad guri aad leedahay adigu aad geshid, marka inankaa ku soo doonay baan rabaa inaan ku siiyo.
Mhm. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, laakiin shuruud, mar haddaad doonaysa inaad nin i siiso shuruud baa wataa.
Mhm.
Shuruudda aan wataa waxa weeyaan inaan iskuulkayga dhammaysto, waxbarashadayda dhammaysto, aana waxbarashadayda iga joojin.
Haye.
Waayo aniga mustaqbalkaygu waa waxbarashadayda. Waayahay buu yidhi aabba, isagiibuu ku celiyey, wuxuu yidhi way wadanaysaa waxbarashadeeda.
Haye. Haye.
Waxbarashadii ninkii waa sidii baa la igu meheriyey, waxbarashadii baan watay, high schoolkii baan dhameeyey. Markaa intaan high schoolka dhiganayay ilmihii koowaad ayaa ii calool galay oo waan umulay.
Haye.
Ilmihii labaad markuu caloosha iigu jiray ayuu inankii soo baxay Afrikadan sokee laga shaqaysto aan ahayn markaa Nairobi buu yimi.
Marka ma military baa mise boolis?
Maya, wuxuu ahaa military laba dhaca. Deetana een, waxaan nimiday
Haye. Adigu ciyaal baa ciyaal baa ahayd, wax kasta militariga kula ekaay, marka adigu ma kala garanaynba.
Iila ekaayeen haa, laakiinse een, military de haa wuu ahaa waa
Mhm. Mhm.
askari adag buu ahaa adigu. Deetana waxaa dhacday inankii inaan ilmihii labaad anoo caloosha ku jira oo Afrikadan soke laga shaqaysta businesska laga samaysto uu yimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Markuu yimi ayaan ka daba imi.
Haye.
Waxaan ku idhi markaa waxaan doonayaa inaan sii dhammaysto waxbarashadeydii oo aan jaamacad galo.
Haye. Sheekada sheekada ila gurade adeedaan shaashadii waad garaac weydin, sheekadun ila gura haatan. Haye, daasun ila gura balwaye.
Shaashadda way wadaan, shaashadda 1 million gaadhsiiya my team adkaatay, tiimka tiimamka ugu qaalisan, cabsi cabsi.
Mm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii aan uu igu yidhi ma dhiganaysid jaamacad, soo iskuulkii maad soo dhammayn, guriga fadhi.
Haye.
Wax jaamacad la yidhaahdo ood baranaysaa ma jirto.
Waa kow.
Inan shaqaalaha baa markaa noo timaada aroortiiyo guriga ka shaqeysa. Een, waxaan ku idhi jaamacad baan rabaa inaan dhigto, waxaan jeclaa inaan caafimaadka barto, aan jaamacad dhigto, waan ku caawinaya, hadhow nolosheena hore u soconaysa haddaan wax barto, waan kaa garab shaqeyn karaa.
Mhm.
Aan dhigto jaamacadda. Wuu ii diiday.
Haye.
Inaan markaa qurbaha jooga oo aan faami lahayn baan u sheego, waxaan ku idhi waxaan rabay inaan wax barto, niyadiibu iga jabiyo, wuu ii diiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddii aan anigu lacagta kuu soo diro oo aan waxbarashada kaa bixiyo jaamacaddii ma dhigan karaysaa adigu? Isagu waqtiga ma kuu ogolaanaya?
Yaa ku dhahay?
Inaan aan faamili nahay oo qurbaha joogay baan la wadaagay inuu aan waxbarashada jeclaa, markii horena ballantaa uu iiga qaaday, hadeerna uu ballantii igaga baxay, ii diiday. Ma rabo markaa inaan stiil qoyskaygii iyo reerkii shalay shuruudda ka soo saxeexay inaan ku celiyo, ma rabo.
Haye.
Inanka markaa wuxuu igu yidhi hadduu lacag uu ka fekerayo oo uu ka fekerayo fiiga jaamacadda uu kaa bixinayo, aniga haddaan lacagta kaa bixiyo waqtiga ma kuu ogolaanaya aad tegaysid wax soo dhigan?
Meeshaas waxbaa ku jirta. Maxaa ninka adiga iyadoo lagu qabo nin kale kuu geeyeyba?
Faamil baanu nahay wiilka.
Haye, faamilkaasina hadhow ku guursanuna ku soco.
Ima guursanaya, wuu i caawinaya.
Hmm.
Deetana waxaa dhacday inuu
Hmm.
waxaa dhacday inuu inankii lacagtii ii soo diray. Aan markaa ku yidhi lacagta jaamacadda anaa iska bixinaya, jaamacadda ma dhigtaa?
Mhm.
Markaasuu igu yidhi kadinka kama degi karaysid. Markaa wuxuu bilaabay sidii xabsi oo kale inuu albaabka igu sii xidho.
Albaabka guriga kugu xidhayaa?
Haa, si aanan u bixin.
Acuudu Shaydaani rajiim. Raggan xaggee ku nool yihiin horta aad ka sheekaysaan?
Waxaan sameeyey marka
Horta dadkan aad ka sheekaysan intee ku nool yihiin?
ee, waan waa nin Soomaali uune, waa nin Soomaali uune. Deetana waxaa dhacday, sidoo kale waa nin wanaagsan, waa nin raxmad badan badan oo naxariis badan oo jecel inuu i caawiyo, xaggii kale uu ka dhisan yahay, laakiin qofba iin buu leeyahay oo bini'aadanku ma dhammaystirna.
Hmm. Hmm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii sidii xabsi oo kale qof ku jiro oo kale albaabka intuu iigu xidho uu iska baxayo. Markaa inanta noo shaqaynaysa ayuu furaha u soo dhiibaya hadhow. Laakiin intaa hore jaamacadda la gelgeliyay waxaasuu rabaa inuu iga reebo aanan bixin.
Yep.
Inantii markaa shaqaalaha ahayd baan la heshiiyey.
Hmm.
Waxaan ku idhi lacag baan ku siinayaa, intaanu iman ka horna waan imanayaa, waxa barashadaasaan rabaa inaan barto. Haddii uu lacala ku soo waco ama waxaad ku tiraahdaa way jiiftaa guriga, way hurdaa.
Hmm.
Een, la inantan qudheeda inay ilaaliso ahaanna uu u keenay oo shaqaale ahaanna uu u keenay.
Booysay shaqaalihii gurigaabaa ku ilaalinaysaba.
Haa.
Masiibo ka xunay ma jirtaba. Haye.
Inantii baan la heshiiyey, lacag baan siiyey, waayahay bay igu tiri. Oo qofkan dee shaqaysanaya baahi baa shaqadan u geysay, lacag markaad siiso wax kasta uu kuu fulinaya. Lacagtii baan siiyey, jaamacaddii baan bilaabay.
Hmm.
Jaamacaddii markaan bilaabay ayaan jaamacaddii dhigtay, waan dhameeyey. Mana u oga isagu, oo isagu markaa ma oga inaan jaamacaddan dhigto, laakiinse inuu ii diiday buu aaminsan yahay. Uu shaqeeyaa markaa oo suuquu ka shaqeeyaayo, hore uma yimaado. Intaanu ima soo hoyanba ka hor waan ka hor imaan.
Gabadhaas ma fariidda soo doqon. Ninkeediiaan ogeyn bay jaamacaddii dhamaysay. Imse sanaa ku dhamaysay marka? 4 sano.
Yaa, 4 sano de.
Afar. Haye.
Ha.
Hmm.
Intaa waxaa dheer, markuu biilka ii keeno ayaan biilka kala badh waxa yar dee inta yare nolosheeda adeega uun markaan ka soo iibino, inta kale waxaan ku geli jiray ayuuto, maadaama ay xoogaa nolosheedu yar adkeyd oo shaqo fiicanna marka aanu hayn oo dad u shaqayn jiray oo iska yara ahayd 50-50.
Hmm. Mhm.
Lacagtii baan jaamacaddiina waan dhiganayaa, inankii faamilka ahaabaa jaamacadda iga bixiya. Masruufkii markaa uu i siinayey ayaa waxaan ka galay ayuuto ama hagbad.
Mhm.
Marka waxaan ku fekerayaa inaan ninkayga mustaqbal u sameeyo oon business u furo isagu uu leeyahay.
Haye.
Lacagtii baa soo baxday. Lacagtii markay soo baxday ayaa waxaa dhacday lacagtii baa bishii waxaan qaatay lugtii saddexaad baan qaatay lacag, markaa adigu 10,000 ku dhow bay ahayd. Deetana waxaan sameeyey, waan u yeedhay habeenkii markuu guriga yimi, aanu cashadiisi iyo wixiisii jawi degan ee carruurtii seexiyey. Waxaan ku idhi lacagtan ayaan ku siinayaa caawa, waxaan rabaa inaad shaqo aad adigu leedahay, business adigu aad leedahay aad ku furato.
Haye. Naag nool. Fariid soo qora. Fariid soo wada qora. Ninkeedii bay lacag siisay tiri noogu shaqee xabiibi. Ilaahay yaana madaxan ku noqon. Aamiin. Laakiin wax wanaagsan bay samaysay. Haye. Mm, mm, mm.
Uu qaadan waayey markaa, wuu qaadan waayey markaa oo wuxuu igu yidhi xaggeed ka keentay lacagta intan?
Eeg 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 eeg, qaar aan xaasisba lahayn baa iska soo wada qorya doqon. Ninba ma liidin, maxaa idin doqon soo qori? Ninba mama liidin babe. Laydinku dhufay. Lacagaad bixisaanna ma haysataan, shiid baad tihiin. Maxay idin doqon ka soo qori? Waa gabadh wax haysato lacag leh. Oo ninkeeda lacagta siisay. Doqon baa soo qoraysaan. Fariid soo qora.
De- de maya, lacagtan ay ururinayso isaga lacagtii uu keenay weye, masruufka uu keenay, waxeedii unbay kala dhaqaalaysiisay.
Waaba wixiisiiba.
Wixiisii unbay u ururisay oo u dhaqaalaysay.
Maasha Allah, kaba sii wanaagsanba. Haye.
Ee lacaga iyadu lahayd oo iyadu soo shaqaysatay maaha.
Aad iyo aad.
Eedna ha deetana waxaa dhacday lacagtii markay ayuutadii ka gashay oo dee ninkaagu markuu isagu business uu leeyahay haba ka xumeeya hadduu doonee uu ka shaqaynayo iyo markuu qof bilaadan u shaqaynayo carruurna aad u hayso way kala qurux badan.
Mm, mm. Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan inankii lacagtii u qaadan waayey, ugu yiri lacagta intan la eg xaggaad ka keentay?
Haye.
Waxaan ku idhi ayuutaan ku jiraa oo biilkaadi siiso baan ka galay. Manaan bixin lacagta badankeedii, saddex lugood keliya ayaan bixiyey, lugtii afraad waa tan oo intaasay sii socon doontaayo, intaasna waan bixin doonaa, laakiin waxaan rabaa xagga horaan ka qaatay inaad adigu ku furato business aad adigu leedahay.
Haye, qaar aan weligood hadiyad xitaa bixin baa soo wada qoraya, waa doqon. Laydinku dhufeeyey, ragga wax siiya oo gacanta furan barta hablow. Hablaha qaar baan sheegaya, kuwa gacanta furan ma sheegayo. Haye.
Maya, nin kastoo wax noqda gabadh adag baa ka dambaysa. Nin kastoo horumar gaadha gabadh adag baa ka dambaysa.
Aamiin. Ilaahay gabadheedu waa gabadh adag. Ku soco. Ku soco, aniga meel bay geyn doontaa maalin bay. Haye.
Deetana waxaa dhacday uu qaadan waayey, uu farxay, uu kala batay, waxay noqotay habeenkii noloshiisa ugu farxadda badnayd.
Haye.
Business yar buu ku furtay, businesskii Ilaahay wuu u ballaadhay, dab dhagax lagu dhuftay buu uga dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Maalintan jaamacadda qalin jebinayay ayaan ku idhi "Maanta waa qalin jebinteydii." Ma oga uu weli inaan jaamacaddii dhigto.
Adkaatay, adkaatay. Hadduu xanaaqaya marka. Atoori haddii sheekadu adkaanaysaa saan fahmaya. Haye.
Haa. Deetana wuxuu yidhi maanta qalin jebin waa been, weligaaba been kugumaan barane, beentaad maanta iiga sheekeynaysaa maxay tahay? Goormaad jaamacadda dood dhigatay? Waxaan ku idhi walaahi waan dhigtay, markaa xaamilaan ahay. Waan dhigtay walaahi jaamacaddii, maantana waa qalin jebinteedii. Markaa waxaan ugu sheegayaa dee maadaama aan soo dhigtay baan soo dhameeyeyba inuu i raaco, dee garabkayga istaago oo ila soo qaado shahaadada aan qalin jebinta uu ii raaco.
Haye.
Waxaasi wax macquula maaha, xaamil hatee halkaa fadhi buu igu yiri oo u baxo, aqalkii buu igu sii xidhay.
Guriga kugu xidhay ba?
Haa.
Haye.
Gurigii markuu iigu xidhay, dee qalin jebinna waa taqaanaayo, sidii xiisadaha xilligii hore soo dhammaan mayse, dee waa xaflada waa lagu raagaya. Halkii baan inantii markay timi baan baxay, sidii awal baan u bixi jiray. Xoogaa baan ku daahayo, u yimi anigoo guriga ka maqano. Waxaan ku idhi hadduu kugu yidhaahdo meeda, waxaad ku tagaa dhakhtar bay tagtay. Uu iska garanaya inaan tegey, shahaadadii baan soo qaatay. Shahaadadii markaan soo qaatay aan u keenay habeenkii. Adigu dee qof amar diida samaysay buu ii arkayey oo hadalkiisii diiday oo maskaxdeeda ku socotay. Raggana qaar baan jeclayn inantu inay horumar samayso, halka ay inantu ka jeceshahay inuu ninkeedu horumar sameeyo.
Amar diido, amar diidda samaysu ku yidhi.
Haa.
Haye, ninkaasi ma fariid buu amse doqon? Kaas doqon wey, aniga xaggayga doqon buu ka yahay marka kaftanka laga imaado. Gabadhaada inay wax barato waa muhiim. Haye.
Aad iyo aad, gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Deetana halkii markaa anigu waxba umaan arag. Ninkii igu horreeyey laysiiyey buu ahaa. Waana jeclaa xaajigayga, aad baan u jeclaa. Deedna waxaa dhacday in ay noo yimaadeen walaaladiis.
Haye.
Hablo walaaladiisa. Hablihii baa markaa waxay noqdeen, waxay arkeen maadaama dee aan dadkaygan aan iskhilaafayna, isku faraxsanee nolosha u sameeyey, noloshiisa hadda u kala kacday iftay, dee qofbana futuuna aan u noqday oo kale uu noqday. Marka waxay isku dayeen inay dadka qaar baa dadka farxadoodu dhibtaa oo aan jeclayn.
Aad iyo aad, taasaan been
Waxay noqdeen, ha, markaa waxay u ekaadeen walaaladood dad aan farxadda xoogaa yar dhibaysoo kale. Deedna markuu habeenkii yimaado oo kale ku yidhaahdaan naagtanaa naftii ku keento ku hor carartay, noo iman maysa, annaga xitaa cabaar nala sheekeysan maysa. Markaasuu ku yidhahdaa ma
Gurigana way idila joogaan?
Haa.
Waana hablo soo maaha, rag maaha?
Waa hablo.
Bal kaasi ka waran, Ilahay baa idinku dhaariyey. Hablahu iyagunbaa isugu daran. Carwa kaasi nin baa guri dumiyey soo maqla. Haye.
Deedna uu ku yidhaahdaa "Dharkan iska soo bixinaya oon idiin imanayaayo," halkaa u tagaayo. Markaasaa loo sheekay, waxa loogu sheekaynaya naagta yuu waqti siin. Anigu markaa awlaad yaryar baan haystaa, uur baan leeyahay, hadeer sanad kasta waan dhalaa, anigaaba taydii haysataa. Ficiltana maba karayo. Midda kale qof Soomaali sujuuyo Kenya kusoo kortay oo aan Soomaaliyana kusoo dhex korin oo aan dhaqankii xoog ula haysan, dee dadku inay isxaasiyan isdabagalaan waxaas baan. Deedna waxaa dhacday kii way kasoo gudbeen oo inaan markaan cuntada soo kariyo aan usoo dhigo oo kale, intay biyo ku daraan ay tiraahdo waxaan biyaha lagu daray bay noo keentay.
Mid ka mid ah. Waan kala qariyaa, markaa ma jecli inaan markasta isaga ka dacwoodo oo maadaama ay walaala yihiin inaan dhex galo oo isku diro baan aad uga fogaada.
Haya.
Cishadii dambe waxaa dhacday inaan maalin anigoo intaan bariis kariyey, bariiskan laysku kariyo intaan kariyey, markaa xaamilana waan ahaayo xoogaa aad baan u cuslaa, ayay igu tidhi noo soo rid bariiska, ka soo rid. Markaasaan ku idhi walaalo orod soo rido, anigu waan kariyey, mar haddaan kariyey kuma noqon karayo kijadii, orod soo rido. Way dhaqaaqdo, markay saxankii ku ridatay ayay ii yeedhay.
Haya.
Kijadii markaa kijadii baan soo galay, markaase waxay igu tiri waxaan milixdaa ku badan ma waxanaad walaalahay siisaayo, walaalka iyo walaasha iyo waxanaad siisaayo dhiikar baad ku ridaysaa, maad caadi noo leyside inaad nadishaad doonaysay.
Yaa.
Bariiskii aan kariyey waxay igu tiri ii soo rid.
Haya.
Waxaan ku idhi walaalo kijadii kuma noqon karaya, orod adigu soo rido. Waatan inta kijadii tagtay saxan ku ridatay ii yeedhay. Waxaas tiri maxaan ku dhaco waan imo. Markaan saa u soo istaagay kijadii waxay igu tiri waxaan milixdaa ku badan, maxaad bariiskan milixdu ku badan tahay, waxaad doonaysaa inaad walaalahay disho dhiikar ku rido, mad caadi. Markaa waxaa daa albaabka soo taagan, kijada albaabkeedu waa muraayad, qofka banaanka jooga uu arkaya dadka gudaha, dadka guduhuisa laakiin ma arkayaan banaanka. Walaalkeed xaajigayga uu soo galo albaabka dabadiisu taagan yahay, hadalkana uu maqlay.
Haya.
Deetana waxay tidhi maad bahalkiyeysid, waxaan milixdu ku badan tahay, caadi maad noo dishid inaad nalaysaad rabtaay. Markaasaan ku idhi haddii milixdu ku badan tahay oo aanad cuni karay, anigu anoo xaamilaha baan idiin kariyey, mid kale karso, kijadii oo dhex taagan tahay. Saxankii intay saa u qaaday bay saa iigu saydhay bariiskii.
Yaa.
Saxankii intay saa u soo qaaday bariiskii oo kulul saa iigu saydhay.
Adkaatay, adkaatay. Mikaa xoog weyneed qiyaastii?
Ma igamay xoog weynayn, xaamilana waan ahaa, manaan rabin inaan gacan u qaado la ficiltamo xitaa.
Haya.
Deedna isagii wuu arkayaa bariiskii, intaan saa isaga hufay baan iska soo baxay.
Uu arkayaa yaa.
Haa, wuu arkayaa anagu ma aragno laakiin isagu wuuna arkaa.
Aar ciil weynaaye. Aar ciil weynaaye waxaas. Haye.
Deetana waan iska soo baxay. Marka uu arkay inaan soo socdo wuu leexday, qolkii baan iska galay. Anoo markaa sariirtii saa u fadhiyo xanaaqsan, laakiin anigu aan rabo nafteyda inaan xakameeyo, ayuu soo galay. Wuxuu igu yidhi markay heblaayo bariiska kugu daadinaysay maxaad isaga celin weyd?
Haye. Isagaa kulaba.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi oo ma joogtay miyaad timi? Markaasuu igu yidhi haay albaabkan taagnaayo, maxaad isaga celin weyday?
Haye.
Markaasaan ku idhi waa iska dhalinyaro, dhib ma laha. Isagii baa markaa xanaaqo iyadii tagoo ku yidhi maxaad ugu shubaysay bariiska, hadday bariiska idiin karisay ila shaaqiyad maa guriga idiin joogtee oy ku ixtiraamaysay, maxaad gabadha bariiska ugu shubtay? Isagii baa la soo diriiray markaa walaashi. Maalintaase waxay go'aansadeen inay aniga iyo isaga naga dhex shaqeeyaan.
Haye.
Intan uu arkay isagu indhihiisa ku arkay intaan ka qarin jiray intaan arko aan dhaafi jiraa ka badnayd oon is odhan jiray waxba haystusin dadkan walaalahay wada dhashay. Inankii waxaa lagu buushgareeyey kuwii dalka joogay iyo kuwii halkan joogay aniga ila hayayba inuu wadankii ii diro. Naagtani waa dhaqaale burburin, qarashkaagay ku socotaa, waxbarashadan ay dhammaysayba qarashkaagay ku dhammaysay, adigu waruma haysid, dhaqaalahaagu maba kobcayaba intay tani guriga kuu joogto.
Ma ninka lacagta siisay wey?
Aniga lacagta siiyey anigu la sameeyey waxa ay maanta ku mana sheeganay anaa la sameeyey.
Haye. Horta habluhu maxay isugu xuntiin? Bal iisoo jawaaba caawa. Maxaa sababta habluhu guri islaamoo dhisan aad u diidaan maxay tahay? Ila guryaha idinkaa burburiya wey. Maxaa u diidaan? Bal soo qora. Laydinku dhufay. Maxaa u burburisaan guryaha horta? Ragga unbaa eedeysaana idinka wey. Laydinku dhufay. Haye.
Deetana waxaa dhacday in sidaa markay halkaas taagnayd waxay dhaheen gurigeeniba wadankii gee, gurigeeni bay degaysaa, biil yar baad u diraysaa bishii intaasoo boqol oo keliya taa ku filnaanaysa.
Haye.
Lacagtuna markaa way kuu dhigmaysaa, adigana noloshaada way kuu ballaadhanaysaa.
Sanadkiiba hal mar baad u imanaysaa.
Haya.
Inankii wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan ku diro wadankii baan kuu dirayaa, adiga iyo carruurta wadankii baan idiin dirayaa, xaafadaydii baad tegaysaan, walaalahaygii kalaalkaa joogaa ku soo dhaweynayaa, ee wadankaad degaysaa, waxaan rabaa in dhaqaaluhu inoo ballaadho.
Oo dhaqaalaha baadaa burburinayaba.
Haa, de waxaa lagu yidhi waa naagtan dhaqaale burburin bayba kugu haysaa.
Haya.
Markaa ilmihii aan xaamilada ahaa markii bariiska ku shubaysayna waan dhalay, afar carruuran saa ku haystaa. Waxay igu dhaheen wadankan, waxay ku dhaheen wadankan afar carruura iyo hooyadood waa qarash aad u badan, kama bixi karaysid. Laakiin haddaad wadankii geysid oo gurigeennii degto, waxaa kugu baxaysa wax yar, adigana dhaqaalahaaga kuu ballaadhanaya, kiradana kaa dhammaanaysa, biilkan carruurtaa kaa dhammaanaysa, dhakhtarkooda, waxaan oo dhan.
Ilaah baa iga sarreeya haddaan caawa halkaa taagnaan la ninkan waan isdille. Ku soco. Qurux noqocasiisana. Ya.
Deetana waxaa dhacday inuu sidii igu yidhi intii aan diyaar garoobaynay, intii ilmihii shanaad ayaan caloosha ku soo qaaday.
Haya.
Anigoo 5 bilood ah ayuu isoo diray wadankii, anigoo yar baa la iga kaxeeyey.
Haya.
Meesha ay degan yihiin waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, noloshayda maan arag.
Haya.
Wuu isoo diray, airportkii baan ka soo degay, way soo dooneen, gurigii bay keeneen. Guriga markaan saa u soo dhignay, shandadahayga saa u soo dhigan, ayay waxay igu yidhaahdeen waa inaad guri doonato oo walaaladiis waa inaad guri doonato ood guri soo kiraysato ood annaga naga guurto, annaga waxaan ku soo dhaweyn lahayn oo gurigayga kugu casuumi lahayn haddii inankaygii kula socdo.
Haye.
Maadaama aanu inankayagii kula socon, waxaad samaysaa guri soo kirayso adiga iyo carruurtaada, culayska naga qaada.
Wallaahi dhib weeye. Imise carruur wadataa markaa?
Afar, kii shanaadna 5 bilood baan ahay.
Haya.
Deetana waxaan ku idhi walaalo, anigu magaaladana ma kala aqaani, inankiinuna wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa. Aniga markaa waxa igaga darnayd meeshan aanan garanayn iyo meeshan aan u socdo, isaga inaan ka soo ag tago malakumood bay igaga darnayd.
Haya.
Anigoo yaroo 15 sano jiraa lay siiyey. Intaa isagaan ag joogay, waxaan doona aan ku aqabo, walow isagu uu ii fiicnaa, kantaroolka inaan waxbarto uu ii diiday mooyaane. Dee dhibaatada walaaladiisa ahayd, marka isagu aad buu iigu wanaagsanaa, aadna waan u jeclaaday. Marka inaan ka soo ag tago waxay igu ahayd culays.
Haya.
Markaan imi aniga halkan sidan kala kulmay, waxaan ku iri inankiina wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa, anigu maan jeclay inaan ka soo ag tago, magaaladana ma garanayo, meel guri laga soo kiraysana ma garanayo. Waxay igu yidhaahdeen annaga shaqadayada maaha waxaasi, waxa weeyaan muhiimaddu caawan ku seexinaynaa, laakiin berri waa inaad naga guurto.
Haya.
Isagii baan wacay, isagii markaan wacay baan u sheegay, waxaan ku idhi walaaladaa saasay ii leeyihiin. Wax macquula maaha buu igu yidhi, waxaad ku hadlaysaa wax caqliga gelayana maaha, walaaladayna waxaa kuma odhan karaan, ee waxaad samaysaa shaydaanka iska naaro, guriga joog. Lacag imuu soo siin, laakiin markuu igu yidhi waan ku dirayaa, waxaa jirtay lacag yaroon biilkayga ka urursaday oo $1,000 ahayd anigu aan siti. Dabeedna waxaa dhacday inaan markaa waa maalintaa kolaan imi, isla maanta weye, weli gabalkii muu dhicin. Waan iska baxay, waxaan ku uri waay carruurta sii eega, waxaan tegayaa dukaankan wax ka soo iibsanaya, oo dukaanba maadaa garanaya, idinku iska sii haya, waan iska baxay. Xaamil aan ahay, 5 bilood baan ahay, meelaan jidii ceel toona garan maayo. Iyaga ay soo qaado halkan i keenay, waan iska baxo, waddadii guriga hortiisa ahayd baan iska qaaday. Deedna waxaa dhacday inaan inamo yaryar oo iskuul ka soo baxay, markaa iskuul sare ka soo baxay baa iga hor yimi oo laba oo wada socda. Salaamu calaykum habaryar baan ku idhi, markaasay igu yidhaahdeen calaykum asalaam, maxaad habaryar noo leedahay, ina yar baaba tahay mada habaryar, way ila yara kaftameen adigu. Deetana waxaan ku idhi haddaan idin weydiisto caawimaad may caawin kartaa? Markaasay igu dhaheen maxaan kaa caawinaa? Markaasaan ku idhi magaalada waan ku cusubahay, ma kala garanayo, ciyaal yaryar baan wataa, Waxaa laygu yidhi guri soo kirayso. Dadkaanu imi waxay igu yidhahdeen caawin baanu ku seexinaynaa, jidii ceel toonna garan maayo, markaa guri kiraa ma ila raadin kartaa?
Mm.
Xageed ka timi bay igu dhaheenoo halkaasaan ka imi. Dadka wadankii joogaana badanaa qofka hadduu dhaho halkaasaan ka imi way yar qiimeeya, wadanka dabadiisa meelaa baan ka imi.
Haye.
Waayahay bay igu yidhahdeen, annagaa ku caawinayna, ina keeno. Inamadii way xaafadii bay waxay igala soo heleen guri, gurigii reerka aan ku soo degay u dhow oo jaar la ahun aada uga fogay.
Mhm.
Gurigii markaan soo helnay ayaa waxaan ku idhi haddaba waxaad ila doontaan carruurta waxaan u gogli lahaa.
Mm.
Ila waa aniganoo suuqi xitaa meel iga xiga garan maayo.
Mm.
Suuqii bay ii raaceen, carruurta furaashyadii iyo waxaan u gogli lahaa iyo weelkii iyo intii muhiimka.